Annagu annaga madaxweynaha annaga ikhtiyaaru leh, annaga Axmed Maxamed Islaan dooranay, annagoo shacabka reer Jubbaland madaxweynaha annagaa dooranay, annagaa ku qanacsan, nabad baanu ku qaadanay, sharaf baanu ku qaadanay, annaga ikhtiyaarkanaga ku dooranay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu go'aansaday inuu waddo hore oo loo tilmaamay uu maanta maro oo uuna cunaqabateeyo. Xasan Sheekh Maxamuud, Axmed Maxamed Islaan hadday siyaasad isugu qabteen, annagoo shacabkii reer Jubbaland baa nahay, maxaa nahay maati bulshada rayadka, xaamilooyin baa isku dhimanaya, culimaa xanuunsanaysa, saqiiraa xanuunsanaya. Annaga hadday Axmed Maxamed Islaan siyaasadda isku qabteen, annaga isagoo madaxweynahanagiia inuu taargetna saaro oo una cunaqabatayo, halkaa waxaan malaya Xasan Sheekh Maxamuud, Soomaalida waxay ku maamaadaa nin naagtaada rabo gabadhaada laguma karo, nin ujeeddo leh horta madaxweyne ii noqo nooguma noqonayo. Waxaan odhan lahaa Xasan Sheekh Maxamuud oo kaalintaadi waad gabtay, inaan kuu calaacalana ma rabo, waxa kuu hadhina waa wax iska yar. Xasan Sheekh Maxamuud ha isku dayo inuu nala xaaltamo af Soomaali siduu Axmed Maxamed Islaan u sheegay. Madax baanu leenahay, waxgarad baan leenahay, waayo maaragtay wax dad waxaan leenahay culimo ah, waxaanu leenahay dad aqoon-yahana. Haddii uu wax naga tabanayo miiska wadahadalka kusoo noqdo. Haddii uu u jeedo inuu shacabka Jubbaland haddii uu leeyahay waxaan u jeedaa way iska caddahay, macnaha Hawiye Daarood wayba muuqataa ee meelo badan buu dagaaladu ka socday. Taarigana saaran annagoo reer Jubbaland khaasatan kuma ana saaran Xasan Sheekh Maxamuud hanaga qaado. Haddii naga qaadi waayo annaga waxba naga dheefi maayo, waa un xabad, xabadna xal laguma gaaro. Waxa dhimanaya waa wiilal Soomaaliyeed meel walba laga soo qaado. Annaga waxaanu ka talanayna Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa la yidhi waxbaa gobollada la qaban oo ciidamo waxaa jira maaragtay ciidamada dowladda Soomaaliya xoogga dalka. Axmed Maxamed Islaan intaa uusan u joogay waa madaxweyneyadii ka horreeyay, waa Xasan Sheekh Maxamuud, waa Sheekh Shariif, waa Farmaajo. Lama dhin war gobolada kaa maqan baanu kula qabane, ciidamada Soomaaliyeed baa ku garab istaagay, kaali dhulka qabsana lama dhihin, saad nalama siinin, maxay nalama siinin, hub nalama siinin, waxba nalagalama hadlin. Doorashada naga keliya miyuu anagu federaalku noo soo jeesa oo cunaqabatay lagu qabanaya?
Meeshan waxaan iskugu imaanay inaan cabashadeenna muujino haddaan nahay maamulka Jubbaland. Annaga wixii siyaasada ama arrimaha ay macnaha madaxda isku haysato iyaga ay u taallaa inay ka wada hadlaan, laakiin annaga waxaan rabnaa dhibka annaga nahayo inaan ka hadalno. Dhibka waxaa weeye annaga shacab baan nahay, dhibaatadaanu nugulnahay. Waxaa weye markaa inaan ka hadallaan rabnaa arrinta dhibka nagu hayso oo ah cunaqabatayntii macnaha dadka shacabka la saaray ay saartay dowladdeennii federaalka ahayd uu madaxweynaha ka ahaa madaxweynaheennii ahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Dhibka uu noo geysanayo yaan rabnaa cabashadeeda inaan muujinno. Maa in hadda dhib kale annaga aan sii wadno ma aho, sababtaa waxaa weeye dhib badan baa jira, haweenkii baa naga dhiigbaxaya, waxaa iska jirtaa dhibaato fara badan, bukaan baa jira, diyaaradihii baa nagala xiray, mana na qabato. Arrintaa dhib bay nagu haysaa, arrintaasaan rabnaa inaan ka hadalno. Wixii oo macnaha dowladda federaalka annaga aan ka mudnayn nama marin hayso, waxoogaa dhib bay nagu haysaa, dhibkaasaan rabnaa inay naga joojiso. Dowladda federaalka waa dowladdeennii marka inay dadkeedii shacabkeed ku tumato oo ay dharka ka bixiso haweenkii oo dhiigbaxaya, ay tiro diyaarada ma aadi karaan oo dhulkaa waa xiran tahay, aad baan ooga xunnahay. Marka waxaan rabnaa intaasaan rabna inaan isfahansiino oo nabadgelyada aan ka hadalno. Nabadgelyadu Jubbaland nabadgelyo ay ku dhisan tahay, waxaa weeye nabadgelyo aan ku naabad iyo caanamaalne baan leenahay. Nabadgelyadii dowladdeenni federaalkii baa naga hadlaynaysaa. Marka waxaan ka codsanaynaa inay dhibka nagu hayso ay naga dayso. Wada hadal wixii ah siduu madaxweyneheennu ku baaqay Axmed Maxamed Islaan, wadahadal inaan dowladdii federaalka wadahadalku Axmed sheegay iyadaa madaxweynihii jamhuuriyadda inuu siduu Axmed ballan gobashuu fiday inay ka qayb gasho oo la wada hadlo. Intaas ayaan rabnaa shirkan.
Jubbaland guul, Jubbaland, Jubbaland, Jubbaland ha israacdo, Jubbaland ha israacdo, Jubbaland diinow dhimo, Jubbaland diinow dhimo, Jubbaland diinow dhimo, adhaxda ka jabinaane. Waxaan halkan ka salaamayaa oo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, Axmed Khayr ayaa la dhahaa, Axmed Khayr. Haddii Anigu waxaan hubaa inuu caadil yahay. Wasababu mar walba oo la qabto isaga ayaa guulaysta. Haddii uu gardaran yahay, Ilaahay gardarro uma hiiliyo. Horta taa ogaada, Ilaahay gardarro uma hiiliyo. Qof gardaran Ilaahay garabkiisa ma noqdo. Mar kasta oo lagu soo duulo oo laga gardaran yahay, wuu guulaystaa, Jubbalandna way guulaysataa. Taa horta ogaada, mana jabi doono, mana jabayso Jubbaland. Waxaan kaloo laidiin sheegayaa madaxweynaha qaranka Axmed, madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh, maalinkii uu ku guulaystay dabaaldeg ayaan u samaynay, weliba xaflado waaweyn ayaanu meel walba oga samaynay. Jubbaland iyo Kenya oo dhan ayaa xaflado waaweyn nooga sameeyey. Dadkii xafladaha waaweyn u sameeyey ayaan ku jiray, weliba qabanqaabinay. Ra-iisul Wasaare Xamse xafladihii ugu waaweynaa baan isagana u samaynay. Maanta dadkii aan doorannay ee annagu aan doorannay inay dib noogu soo noqdaan waa garnaqsi, waan garnaqsanaya. Dowladda federaalka ayaa la garnaqsanaya. Xasanow, qabyaan dhammaystiri baad lahayd, qabyadaad dhammaystiraysay waa Jubbaland bay ahayd, waan ogaanay. Qabyo kaloo kaa maqnayd ma jirto. Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la-ah ma ahayn. Soomaali kala tegaysa iyo dunidoo naga tagtay ayaad noo horseed. Ree abtiga iyo ree adeerkada Hiiraan isku laynay. Haddii aad kala qaban lahayd Jowhar iyo Beledweyne, waxaan dhihi lahay waa nin fiican. Meel walba xabad baa ka qiiqaysa. SSC iyo Somaliland baa qiiqaysa, Somaliland iyo kiilkii baa qiiqaya, Jubbaland baa qiiqaysa, meel walbaa qiiqaysa. War maxaa qiiq kaa dhigay adiga? Qiiqan maxaa kugu xidhay? Waa dhibaato inteeda leeg. Meel walba reer Muqdisho cabanaya oo la xabaalihii baana laga gatay, oo waxaana laga gatay dhulkii oo dhan baa la gadanayaa. Oo xafladullaahi Maxamed Siyaad Barre, godka Allaha jannada ha ka waraabiyee, wax allaala wixii uu u sameeyey Soomaaliya ayaad dib u cunaysaa. Qofku hadduu reer yidhid cuno noqdo, faa'iido ma laha. Haddii aad adeegii bulshadaba aad cunayso, annagana waxba nooma soo wadi. Marka qabyada dhammaystiraysa reer Jubbaland bay ahayde, hadda ma diyaaradii baa haddana naga xidhay? Duulaankii diyaaradaad noogu dartay miyaa? Dadkan waa dadkii ku doortay, dadkan waa dadkii xaqa kugu lahaa, waa dadkaad mas-uulka ka ahayd in hooyo umulaysa ay isku dhimato, aabba xanuuno kuwa daran haya uu diyaarad waayo. Aakhiriya adduunka adaa lagu weydiin, adaa Soomaaliya mas-uuliyaddeeda ku saaranta. Geed hoostii ninkii ku dhinta adaa qiyaamo lagu weydiin.
Nabadgelyada horta wax fiican waaye, wax la gaaraya ma aha. Jubbalandna nabadgelyay haysataa, waxay haysataa madarisooyinka iyo dugsiyada iyo iskoolada. Waqtiyadii dowladda Siyaad Barre ay dhacday iyo saacadda nasasho waxaan helnay markay Jubbaland qabsataa nasasho helnay. Hooyada ilmaheeda ay dugsiga u dirsatay, oo madarisada u dirsatay, oo iskoolada u dirsatay, oo waxbarasho iyo canjeero dubow aan galnay. Horta inta hore qax iyo dhibaataan ku jirnay. Hadda waxaan ugu Axmed aan mar walba u leenahay, Axmed oo inoo hayo horta waa nabadgelyo. Meel uu calankeeda taagan yahay oo dugsiyadeeda iyo madarisooyinka iyo macadyada ay ka camiran yihiin horta waa Jubbaland. Jubbalandna haddee nabadgelyadaas uma horta u raacaynaa, annagana kama aanan soo cawanin. Hooyada waxay tixgelinaysaa ooy mar walbana la socotaa nabadgelyaday la socotaa. Hadda waxa halkan fadhiyo haweenka way oynayaan, waxay ku oynayaan dagaalada iyo dhibka lagu soo qaaday iyo meesha nabadgelyada taalo. Ilmahooda dugsiga sare iyo dugsiga dhexay ka bixi hayaan, in haddana arqale la geliyo taa waa dhibaato. Marka intaasaan horta annaga haysanaa. Ciddii noo diidana hadda caalamkao dhanna way arkaysaa oo diyaaradaha nagu soo daabuli oo dhibaatada nagu samayni. Hadda cid loo sheegaya maha, caalamka oo dhan wuu fiirinayaa oo wuu arkayaa. Aniga hadalka intaasaan kaga baxa.
على أمر الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Intii hadashada way wanaajisay. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr.
Si fiican baa loo hadlay, wax dhimana runtii ma jiraan. Aad iyo aad baan ku mahad celinayaa. Anigu waan soo koobayaa shirkan, waan noo xidhaya insha Allahu tacaala. Siday dadkii iga horreeya sheegeen, waxaan ka cabanaynaa oo shirkeedu daaran yahay tacadiyada iyo goodfallada ay dowladda dhexe nagula kacday haddaan nahay Jubbaland iyo gardarada cad ee geedna lagu soo gabanin iyo duulaanka ayaan ka cabanaynaa. Waxaan usoo banaanbaxnaynaa maanta waa inaan artaa dareenkan inaan muujino weeye. Runtii dowladda federaalka dadka ka dhexaysa waxaa doortay muxuu ahaaye baarlamaankii Soomaaliyeed oo cid walba ka kooban. Annaga laakiin haddaan nahay Jubbaland way nagu xadgudbeen, way nagu soo duuleen si aan sharciga waafaqsanayn. Inaan dooranno madaxweynaha annaga oo nagu doorashada qabsano oo baarlamaanka annaga qabsano oon tashanno waxaa noo ogol dastuurka kumeel gaarka ee Jubbaland iyo dastuurka federaalka ee ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay. Dastuur haddii la yahaa, waa maxay dastuur? Waa heshiis bulsho weeye. Wixii Soomaalida ku heshiisay ma anagu samaynay, wax dheeriya ma aanan samaynin, xadgudub ma aanan samaynin. Madaxweynaha annaga markii la doortayna wuxuu ku baaqay wadahadal. Waxa wadahadalka diidan, waxa dagaalka wada, waxa dhibka wada waa madaxdii aan dooranay ee federaalka. Waxaan leenahay marka ku soo dhawaada wadahadal, dhibkaa wadaan joojiya. Haddaad joojin weydana welcome, waan iska kin difaacaynaa sidoo adeer Cali sheegay. Ilaahay baan markhaati gashanayna, annagu dagaal ma doonayno, dhib ma rabno. Ummadda Soomaaliyeedna waan markhaati gashanaynaa. Haddiina lagu kalifo dagaal waan isdifaacaynaa, haddii aan lagu kalifinna waxaan ugu baaqaynaa wadahadal iyo nabad iyo in miiska wadahadalka isu yimaado oo wada hadlo ayaan ku baaqaynaa, sida madaxweyne hore ugu baaqay.